بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaa biidn illaahi alkariim caawa darsigan uu ka bilaabmaya aayadda 41aad ee suurat alanfaal, cinda qowlihi tacaala: waclamuu anama ghanimtum min shayin faana lilahi khumusahu walirasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiini wabni sabiili in kuntum aamantum bima anzalna calaa cabdina, in kuntum aamantum billahi wama anzalna calaa cabdina yowma alfurqaani yowma altalqa aljamcaan, wallahu calaa kulli shayin qadiir. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu: waclamuu, waxa ogaataan, annamaa wixii qanimtum aa qaniimaysateen min shayin wuxuun ah, faana lilaahi, Ilaahay waxa uu ahaaday khumuusahu, shan meeloodoo meel baa hadda macnaa 20% iyo walirasuuli, rasuulka, iyo walidilqurbaa, kuwa qaraabada u saaxiibka, iyo walyataama, agoontii, iyo walmasaakiini, kuwii caydha ahaa, iyo ibni sabiili, kuwii markaa musaafiriinta ahaa. In kuntum ay famtathiluu, hoggaansama oo awaamirta Ilaahay u hoggaansama. In kuntum, haddii aatina, aamantum, kuwa rumeeyey, billaahi, Alle, iyo wamaa anzalnaa calaa cabdina, addoonkaygii waxaanu ku soo dejinnay, yowma alfurqaani, maalintii kala saarag, yowma talqali jamcaani, maalintii labada xoog ay kulmeen. Wallaahu, Ilaahayna, calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun, mid awood u leh weeyaan Ilaahay subxaana. Id xilli baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa uu idin jamciye, antum idinku bilcudwati aa ku sugnaydeen dhinacii addunyaa dhoweyd ee xagga dooxa, wahum iyaguna bilcudwati jihadii ay ku sugnaayeen alquswaa durugsanayd, warakbu safarkuna asfala minkum xaalu ahaa mid idinka hooseeya. Walow tawaacadtum, haddaa ballami lahaydeen, lakhtalaftum fi lmiicaad, ballantaa waa isku weydaaran lahaydeen. Walaakin liyaqdiya allaahu, walaakin jamacakum allaahu, Ilaahay baa isugu keenay oo idin jamciyey, liyaqdiya allaahu, si Ilaahay u xukumo, amran, arrin, arrinkaasoo kaana mafcuulan ay kaana maqduuran, wix Ilaahay qoray ahaa, liyahlika, si uu halaagsamin mid siduu halaagsamo, midkaasoo halaka halaagsamaya, can bayinati ee calaa xujatin burhaanin, isagoo halaagiisa uu cad yahay si uu halaagsamo, wayaxyaa u noolaada man xaya, ka noolaanayaana, can bayinatin ay calaa bayinatin, isagoo bayina iyo xujo cad ku sugan. Wain Allaha, Ilaahayna, la samiicun, kuwa wax walba maqlaayo, wayna caliimun, wax kastana og. Halkan waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Alanfaal awalkeeda Rabbi waa kidhi: yasaluunaka can ilanfaal qul ilanfaalu lilaahi warasuul baa Ilaahay. Waxaa iskale markaa nafliga iyo anfaasha waxaa iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa ayaa iskale. Fataquu llaha waaslixuu daata baynikum waadiicuu llaha warasuula in kuntum mu'miniin. Su-aashii ahayd marka yasaluunaka can ilanfaal, haniimada qaabka loo qaybsanayee kaa warsanayeen iyo warkeedu sida uu noqonaayo ayaa halkan markaa lagaga jawaabay. Oo xoolaha cadowga gaalada laga ritee laga helaa had iyo jeer waxa loo dhowr qaybood ba u qaybsamaa. Qaar qayb waxa leeyahay alghaniima, oo Ilaahay halkan ayuu kaga warramay. Qaybna waxaa la dhaha alfay, oo suuratu Bani Nadiir ama suuratu Alxashri ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay. Qaybna waxaa la yidhaha jizya, oo waxaynu ugu tegi doonaa suuratu Tawba. Qaybna waxaa la yidhaha alkharaaj, oo xadiidka nebigaa tilmaantay. Qaybna waxaa la yidhaha asalab baa la yidhaahdaa. Marka shantaa qayboodba waa xoolaha iyo masaadirta horta dhaqaaluhu ka soo galo dowladda islaamka ah ee shantaa arrimoodba markaa ay shantaa qayboodba ay ka mid yihiin. Markaa shantaa qaybood, qaybta markaa qaniimada iyo qaybta xukun, qaybta markaa faygu waa isku xukun calaa madhabi Imaam Shaafici, waddo ayaa la wada mariya. Waxaa jisyada la yidhaahdana dee si guudba marka waa wax dakhligaa muslimiinta markaa soo gelaayo, waxaa lagu qaybinaya iyaga dadkii muslimiinta ee baahnaa iyo masaalixda muslimiinta ayaa lagu bixinaya. Oo jisyada waxaa la qofka gaalka ee ahludimaa ah ee inala degane markaa magana inaga haystee nabad la siinaayo, xoolihiisa iyo markaa naftiisaba la badbaadinaayo, marka maalinta muslimiinta laga ururinayo zakada sanadka waata hal mar laga ururiyo, iyagana jizye wax la yidhaahda laga qaadayo. Waxaa jira wax la yidhahda alkharaaj la yidhaahdo, dadka muslimiinta inay dadka gaalada ah dhulkoodii hadday ku duulaan ay ka qabsadaan, in dhulka la odhanayo beera, oo markaa beertaan waxaa soo saartaan, waxaa qayb ka mid a muslimiinta markaa u celiya. Fayna waxaa la yidhaha waxa gaaladu ay ka qaxaan cabsi intay ku dhacdo marka ay ka guuraano beerihii iyo hanti xoolo noolay ka yaaceen, waxyaalahana fay baa la yidhaahdaa. Haniimana waxaa la yidhaha waxaa gaalada laga furto dagaal iyo xarbi dhacay markaa lagu kala furto ayaa la yidhaahda. Haddaba qaniimada warkeedu uu sidaa uu yahay ee dagaalkii Beder wax la qaniimaystay dagaalka Beder baa ugu horreeyey. Allah wuxuu: waclamu anna maa qanimtum, waxa ogaata Annamaa kii qanimtum aa qaniimaysateeno min shayin waxa haba yaraado ha bato, oo nakiradaas waxay keensanaysaa shaygu markaa inuu yahay markaa cumuum caam uu yahay, ama waxaan ha yaraada ama ha badanaado, ama waxay wax nool ha noqdo, ama wax xolo mooda ha noqdo, ama xolo nool ha noqdo, labada ku doona ha noqdo. Faana lilaahi, Ilaahay waxa waday khumusa, khumus baa u ahaaday. Marka khumuskan yaa wadale? Khumuska Ilaahay iyo walirasuuli iyo walidilqurba iyo walyataama iyo walmasaakiin iyo ibnu sabiil. Oo markaa waxa weeye faana lilaahi khumusahu iyo walirasuuli waa isku meel weeye, walidilqurbana waa meel labaad, walyataama waa meel saddexaad, walmasaakiini waa meel afraad, wabni sabiilna waa meel shanaad weeye. Sidaasay noqonayaanoo khumus baa la yidhaahda. Marka duulaamadu markay dhacana gaala lala dagaalamaayo ee xoolo laga furto, tusaale ahaan haddii laga furto 100 halaad laga furto, 100-kaa halaadee la furtay shan meelood marka loo qabiyo meel ka mida waa 20%. 20-kaa neefe geela ama 20-kaa garaamee dahabka waxaa loo dirayaa markaa waxay xaakimkii muslimiinta loo soo dirayaa oo furimaha ayaa laga soo dirayaa. 80%-ka kalena mujaahidiinta dagaalka ku jirta, dagaalka xaadirtay ee markuu dagaalku dhacayo goobjoogga ahayd aan ka maqnayn, ama dagaalka ha galaan ama yaanay dagaalamin ama marka yaanay gelin, waxay kuwaasaa la ama dagaal ha kala badsan ama ha kala yaraystaan, kuwaasaa iskale marka 80%-ka soo hadhay oo arbacatu akhmaaskii weeye. Waxa weeye marka khumuskii markii laga saaray afartii meelooda kale soo hadhay qoladaa jihaada ku jirta ayaa la siinaya. Marka la eego waxa weeye khumuskanna khumusulkhumus, marka khumuska 20%-ka soo hadhay aynu nidhi waxaa loo diraya baytulmaalka muslimiinta lagu soo shubaya oo imaamka muslimiinta loo soo diraya. Imaamkii siduu odhanayaa marka? Wuxuu odhanayaa marka koowaad faana lilaahi khumusa walirasuuli, khumusulkhumus weeye. Ilaahay subxaanahu wa taala rasuulkiisa waa maxay? Baytulmaalka inta lagu shubo markaa 20-kii la soo diray ayaa haddana shan meelood loo qaybinaya, marka afar bay noqonaysa oo shan lagu dhuftay dee afar waa 20 weeye. Afarta markaa neefe geelka ama afarta garaamee dahabka baytulmaalka inta lagu shubo ayaa fardo duulaanka lagu galo iyo hub lagu dagaalamo iyo waxyaalahaasaa la gelinaya. Hantida markaa muslimiinta markaa meelaha ay seexdeen ama wahidan loogu dhiso iyo waaye khumusulkhumuskii walyataama walidilqurba, dadkii tolka nebiga ahaa calayhi salaatu wasalaam, waa reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib, waa qoladay sekadu xaaraanta ka ahayd. Waxaa jira ahlubeytka ciidan intay sekada la siin, ahlubeytka in sekada la siin waa reer Bani Mutalib weeye iyo reer Bani Haashim. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam awowgiisaa markaa aan idhaahda saddexaad ee markaa Haashim bin Cabdilmanaaf waxaa la dhashay saddex nin oo kale. Oo Cabdilmanaaf afar inan buu lahaa. Inan wuxuu ahaa Nawfal, waa Nawfal bin Cabdilmanaaf weeye, iyo Haashim bin Cabdilmanaaf iyo Cabdishamsi bin Cabdilmanaaf iyo waxa weeyaan Mutalib bin Cabdilmanaaf. Afartaasay ahaayeen. Marka haddaba afartaa laba ka mida ayay sekadu xaaraan ka tahay oo sekada aan la siinayn, faygana wax laga siinaya. Labada kale iyagu dadkay la mid yihiin, sekaday soo gelayaan, laakiin fayga soo geli maayaan oo qaniimada soo geli maayaan. Oo labada jiliba la siinaya waa reer Bani Haashim oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam qoyskoodii ah iyo reer Bani Mutalib qoladii la odhan jiro. Iyaguna waxaa ka mid ahaa Imaamu Shaafici raxmatullaahi tacaala ayaa Mutalabi ahaa. Haddaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu laba saxaabi oo saxaabada rasuula ka mid ahaayoo labadan jilibee sekada aan la siinayna walaalaha la'a markaa jilibadan kale ayaa nebigu u yimi iyagoo calaa siq cabashaa u socda. Waa Jubayr binu Mudcim binu Cadiy binu Nawfal binu Cabdilmanaaf, waa Saciid binu Jubayr aabihi, waa Jubayr binu Mudcim binu Cadiy binu Nawfal, iyo Cuthmaan binu Cafaan bin Abilcaas binu Umayata bin Cabdishams bin Cabdilmanaaf. Cuthmaan bin Cafaan oo nebiga uu nebigu sodog u ahaa oo nebiga laba hablooda markaa uu dhalay markay isaga dambeeyeen, oo laakiin isagu Nawfaliya, waxaa leeyahay Cabdisham iyo reer bani Cabdishamsiya iyo Jubayr oo Nawfaliya nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yaa Rasuul Allah, reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib ayaad sekadii siisay, sekadii aan odhanay macnaa haniimadii aad faygii baad wax ka siisay iyaga. Annaguna markana la eega reer Bani Haashim ka kaalayo waaba ahlu beytika iyagu weeye, laakiin annaga iyo reer Nawfal iyo haddaanu nahay iyo reer Bani Cabdishamsi iyo reer Bani Mutalib waanu simannaha, oo reer Bani Haashim waanu u simannaha. Markaa sababta iyaga gaar loogu saaray waa maxay? Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, innamaa Banu Haashim wa Banu Mutalibin shayun waaxidun buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib laf keliyay isugu yihiin, waqtu jaahiligiina may kala bixin, islaamka dhexdiisana may kala bixin. Oo maxaa dhacay? Markii rasuulka iyo saxaabada la gadoomiyey ee la gooyey, la yidhi markaa Shicib Abi Taalib ee waraaqdii saxiifadii la qoray, labadii markaa reer Bani Haashim iyo wixii gaal ahaa iyo wixii islaam ahaa, reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib gaalkoodii iyo islaamkoodu nabiga la safteen calayhi salaatu wasalaam.
Laakiin mushkiladda dhacday nimanka reer Bani Nawfal, Nawfal bin Cabdilmanaaf, Nawfal bin Cabdilmanaaf iyo Cabdishams bin Cabdilmanaaf oo Cuthmaan bin Cafaan qoyskoodii ah, iyo waxa weeyaan Abu Sufyaan bin Xarbi, wixii aan islaam ahayna, muslimiinta aan raacin ee gaalo ahaa, iyagu waxay la safteen gaaladii bay la safteen oo kufaartii mushrikiintii asxaabada dhibaysay ayay safkooda galeen. Markaa sidaasaa marka abaalmarin la abaalmarinaya reer Bani Mutalib waxa ay markaa geysteen fii bidaayati alislaam, ee xataa koodii muslimkaa iska day kii gaalka nebiga u hiliyey calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxay abaal u heleen oo Ilaahay subxaanahu wa taala kaga fadilay labadii jiliba kale kaga fadilay in zakadii, maadaama zakada ay ka qatan yihiin oo zakadii aan la siinayn, in la siiyo wixii la odhan jiray, markaa la siiyo wixii la odhan jiray fayga lagu daray ahlu beyti rasuulillaahi sala Allahu aleyh wasalam, oo aalkii nebiga lagu daro oo halkaas zakada laga siiyo. Haddaba aalka, kelimatul aal, laba meelood haddaad ku aragto, meel la yidhaha maqaamu ducaa, alla bari haddaad ku aragto, haddaad aragto markaa sala Allaahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman aad aragto, sala Allaahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi, iyo haddaad aragto taxrumu sadaqatu calaa ahli beyti rasuulillahi, way kala duwanta. Marka la joogo baabu sadaqa, marka la joogo baabka sadaqadda, marka la joogo ahlu beyt waxaa loogala jeedaa waxa weeyaan reer Bani Mutalib iyo waxaa loogala jeedaa reer Bani Haashim baa loogala jeedaa. Baabu ducaa marka la joogo, ducadana atbaacu lmustafa calayhi salaatu wasalaam, cid kastoo nebiga raacday ayaa aal la yidhahda. Marka sala Allahu calayhi wacalaa aalihi marka la yidhaahdo, aalka xataa innagaa soo gelayn, dadka nebiga intaas ka dambeeya faraha badan leh ee rasuulka raacay, maadaama maqaamu ducaa ay tahay, oo markuu qofku nebiga ku salleeyayo calayhi salaatu wasalaam, markuu aalka u duceeyo, aalka qof kastoo muslim oo rasuulka rumeeyey calayhi salaatu wasalaam ayaa soo gelaya. Waayo inta badan maqaamu ducaaga marka la joogo waa tacmiim ayaa la adeegsadaa iyo camimid. Allah haddaa wuxuuhi: waclamu, waxay ogaataan, annamaa kii qanimtum aa qanimaysatana min shayin waxa fa ana lilaahi, Ilaahay waxa uu ahaaday, khumusa, khumus baa u ahaaday, iyo walirasuuli, rasuulka, oo khumuskaasa inta shantan la sheegay ay wadaagayaan, walidilqurbaa, iyo nebiga qaraabada, waynu sheegnay qaraabada iscidda ay tahay, walyataama, agoontii. Agoontu waa laba oo agoon fuqara ah iyo agoon aqniye ah. Agoonta fayga wax laga siinaya waa agoontii fuqarada, agoontii aqniyadii soo geli maaya. Walmasaakiin, iyo kuwii baahnaa, wabni sabiil, oo qofka agoonkii hadduu miskiin yahay, dee baahan oo faqiira, laba derajo wax ku baadi doonanaya lagu siinaya. Miskiinkii dee ninka weyn ahay agoonka aan ahaynna, isaga waxay hal derajo wax ku helaya. Wabni sabiil, iyo kii musaafirka, in kuntum haddii aatiin haddaba, ay famimtathilu, u hoggaansama awaamirta Alleh, in kuntum haddii aatiin aamantum kuwa rumeeyey bilaahi alle iyo wamaa ansalnaa calaa cabdina, addoonkayaga waxaanu ku soo dejinay yowma alfurqaani, maalintii kala saarka. In kuntum aamantum billaahi iyo wamaa ansalnaa calaa cabdina, waxaan ku soo dejinay addoonkayaga yowma alfurqaani, maalintii kala saarka, yowma talqal jamcaani, maalin cajiib ahayd. Marka Ilahay wuxuu ku tilmaamay yowma alfurqaan inay ahayd maalin kala saar. Ilahay kala saaray bayna acdaa'ihi wa awliyaa'ihi, cadow Alleh oo Ilahay diintiisa la halgamaya, tawxiidka Alleh, iyo awliyadii Ilaah Nebi Maxamed uu horkacayay calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay kala saaray. Yowma talqal jamcaani, maalintii labadii gaasha, labadii urur ay kulmeenoo labadii xisbi ay kulmeen, xisbi Ilaahay subxaanahu wataala dariiqiisa u halgamaayey iyo xisbu shaydaan oo kufri markaa faafinaayey. Wallahu calaa kulli shayin qadiirun baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Id xilli xusa baa Ilaahay leeya antum idinku bilcudwati, jihaadii dhinacii aad joogteen, addunyaa dhoweyd, xagga Madiine u dhoweyd, wa hum iyaguna bilcudwati, meeshii ay joogeen, alquswaa durugsanayd, warakbu ragb safarkuna asfala minkum, idinka hooseeyey. Halkan macnaa sidaa Ilaahay u kulmiyey iyagoo kala durugsanaa baa Ilahay halkan inoogaga warramaya. Oo doox meeshan la yidhahda Beder, doox baa mara, buuraa ka dhex dusa. Dooxaas xagga uu kaco xagga Madiine ah, xaggiisa hoose oo xagga Madiine u dhowa, saxaabada nebiga ayaa joogay ridwaanullaahi tacaala calayhim. Doox xaggiisa sare oo dad durugsanna oo Beder markaa dushiisa ana waxaa joogay nimankii markaa gaalada ah. Iyagoo halkaa la kala joogo ayuu Abu Sufyaan waraaq soo qorayo uu soo noqda yidhi: warka kaalaya meeshaoo waynu waxa weeyaan guul baynu joognaa, hantidii inoo badbaadee soo noqda. Haddana waa diideen. Markaasa walow tawaacadtum, haddaa ballami lahaydeen, lakhtalaftum fi lmiicaad, way ismaydaan hesheen. Haddii la ballami lahaa, la odhan lahaa waxay noo ballana Beder la odhan lahaa, qolunbaa haddii sabti la ballamina, qolun baa axadda iman lahayd, qolna jimcaha iman lahayd, qolaa marka xagga waqtiga weydaaran lahayd, ama iyadoo Beder lagu ballamay iyo qolo meel kale tegi lahayd. Laakiin biqadaa'i Illaahi wa qadarih, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: walaakin liyaqdiya Allah, ay walaakin jamacakum Allah, Ilaahay baa idin jamciyey, liyaqdiya Allahu amran kaana mafcuulan, si qadar Allah u dhaco, wix Ilaahay qoray se u dhacaan.
Oo liyahlika si uu rogmado markaa man halaka ka rogmanaya ee gaalnimo ku dhimanaya can bayinatin, isagoo xujo cad ku sugan. Markuu xujajka arkiyo baraahiintii, dee wuxuu ku sugan inay xaq baatil tahay baa u caddaanaysa. Wayaxya man xaya, ka noolaanaya ee hiil iyo markay iimaan ku noolaanayaan, isna ku noolaada can bayinatin, isagoo xujo iyo cibro ku sugan. Allaha la samiicun caliimun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu waclamu waxay ogaataan anna maa kii qanimtum aa qaniimaysatana min shayin wax faana lilaahi, ilaahay waxau ahaaday khumusahu baa uu ahaaday, walirasuuli iyo walidilqurba iyo walyataama iyo walmasaakiini wabni sabiil, in kuntum haddii aatiin aamantum kuwa rumeeye bilaahi alleh iyo wamaa kii anzalna aan kusoo dejinay calaa cabdina, addoonka iyagu waa Nebiyullaahi Maxamede, yowma alfurqaani, maalintii kala saarka, yowma altaqal jamcaani, maalintii labada ciidan ay kulmayeen. Wallaahu calaa kulli shayin qadiirun, ilaahay wax kastana markaa waa awooda. Idii xilli bal hadda xusa antum idinku bilcudwati, cudwada waxaa la yidhaha garbada ama dooxa markaa meelahan u daadku qodo ayaa la yidhaha. Xilli markaa garbadii sare, garbadii soka idinku aa ku sugnayd xagga Madiine u dhoweyd, wahum iyaguna bilcudwati jaanibu dawaadi, dooxa markaa dhinaciisa ay ku sugnaayeen, dhinacii alquswaa durugsanaa markaa ee magaalada Madiina ka fogaa. Waragbu Abu Sufyaan iyo xoogagiisuna asfala minkum idinka hooseyno, xagga xeebta ay idinka xigeen. Walow tawaacadtum, haddaa ballami lahaydeenna, lakhtalaftum, waa isku meydaaran lahayd filmiicaadi, ballanka, walaakin liyaqdiya allaahu baa ilaahay idiin jamciyey siduu ilaahay u xukumo markaa amran amar, arrinkaasoo kaana mafcuula mid la samaynaya ahaaday, liyahlika si uu rogmaduu dhinto man halaka qofka rogmanaya can bayinatin calaa bayinatin, inuu marka baatil ku socdo isagoo markaa arkaaya, wayaxyaa u noolaada man xaya, qofka noolaanayaan can bayinatin ay calaa bayinatin, isagoo markaa ku sugan. In allaha ilaahay la samiicun, wax walba waa maqlaya, caliimu, wax walbana waa ogyahay. Id xilli ay wadkur bal nabi Allah u xasuustaa id xilli yuriikahum ullaahu, ilaahay uu ku tusay gaaladii fii manaamika, hurdo ayaa loogu tusay, qaliilan xaala yihiin kuwa yar. Walow araakum, hadduu ilaahay ku tusi lahaa kaiiran, iyagoo fara badan, lafashiltum, saxaabadu way fuloobi lahaayeen, waa fuloobi lahayd macnaa haddaad saxaabadii tihiin, wala tanaasactum fi lamri, arrinaan waa ku doodi lahaydeen, walaakin allaha ilaahay baa sallama, arrimaha idinka badbaadiyey. Innahu ilaahay caliimun kuwa wax walba wuxuu ogyahay bidaati suduuri, laabuhu waxay qarinayaan ilaahay baa ogaal badan. Id yuriikumuuhum ay wadkuruu bal hadda waxaa xustaan id xilli yuriikumuuhum ilaahay idin tusay nimankaa gaaladaa, id iltaqaytum markaa la kulanteen fii acyunikum indhihiinna qaliilan xaalayihiin kuwa yar, wayuqalilukum ilaahay waa idin yareeyey idinka fii acyunihim indhahooda ayuu idin yareeyey, liyaqdiya allaahu si ilaahay markaa u xukumo amran arrin, arrintaasoo kaana mafcuulan. Wailallaahi xagga allah ayuunba turjacu lumuuru, arrimahoo dhan xagga ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa loo celinaya. Ilaahay marka uu shay doono dee haya asbaabaha, asbaabtiisaa ilaahay fududeeya. Nebigu manaan buu arkay iyadoo markaa waxa weye rasuulku hurdo calayhi salaatu wasalaam ayaa riyaa lagu tusay nimankii gaalada ah ayuu ku riyooday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebigu manaamkii arkay wuxuu ku arkay nimankanay isdilayaan niman iyaga ka yar tira ahaan inay yihiin oo tiradooda aad aad u yar tahay ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala tusiyey. Walow araakum haddaad arki lahayd kaiiran inay badan yihiin lafashiltum wala tanaasactum fi lamr. Nebigu markuu dee riyadii habeen baa riyooday, waa riya, ru'ya alambiyaa'ina waa waxyune. Markuu rasuulku riyooday calayhi salaatu wasalaam saxaabadu u sheegay wuhi nimanku aad bay u yar yihiin. Haddii la odhan lahaa ka warran iyagoo ciidda ka badan oo daadoo kumaan kuma haddii la tusi lahaa oo nebigu odhan lahaa war nimankii xalay baa manaam laygu tusay oo tiradoodu waa badantao waa intaas way nagu saddex laamayaan, la fashiltum wala tanaasactum fi lamr. Saxaabadu waxay odhan lahaa yaa rasuul haddii mahalaka ayna gelin, hadday nimanku 1000 yihiin naguna 300 aynu nahay, hadday intaasoo faras wataan naguna laba farasaan wadanno, hadday intaasoo awr wataan, hadday sidaa warkoodu yahay dee yaa rasuul meesha inaan mahalaka geline aan iska joogno ibnu arrintaa ka joogno odhan lahay. Walaakin allah ilaahay baa sallama badbaadiyey. Badbaadada ilaah baa xukumayo nimankii inay tiradoodii la yaray la tiradoodu way yaryihiin oo manaamka nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam ayaa markaa ilaahay tusay. Tirada maxaa yariyey tiradooda? Dee marka tiradu maxay goormay yaraataa horta marka wax kale loo eego de oo yaraantu waa nisbi oo nin baa markaa wuxuu leeyahay tiro adhiya. Dee haddii markaa nin 20 adhiya ku ag haysto wuxuu odhanaya ninkan adhi badan buu haystaa buu odhanaya. Hadduu nin tiro adhiya leeyahay nina uu kun neefo adhiya ku ag haysto wuxuu odhanaya kan markaa kunka neef haystaa war ninkaa 100-ka neef adhi haysta waa nin xoolo yar waa caydh buu odhanaya waxa ma haysto. Markaa tirada marka maxaa saxaabada malaa'igta baa badisay saxaabada oo dee waa tun 1000 malag ilaahay u soo dejiyey oo u hiilinayay. Marka loo eego tiradii muslimiinta malaa'igta lagu daray, marka gaalada la eego dee gaalada waa yar yihiin, waa tiro yar wax yar bay noqonayaan, goosan bay noqonayaan. Marka ilahay wuxuu innahu caliimun bidaati suduur, laabu waxay qarinayaan macbuudku waa ogyahay. Waidaa wadkur bal nabi allah waxaad xustaa id xilli markaa xusa hadda yuriikumuuhum ilaahay gaaladii idin tusay id iltaqaytum markaa la kulanteen Fii acyunikum, indhihiinna waxa Ilaahay idin tusay, qaliilan, xaala yihiin kuwa yar. Gaaladii markii laysgalay ayaa dadkii gaalada tiradoodii baa yaraatayba. Saxaabi saxaabada nebiga ka mida waa Cabdiraxmaan bin Cawf radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu nin dhinacayga taagan ayaan markaanu saa isha u marinay nimankii suufta soo galay gaalada, markaan isha marinay ee dagaalka Beder taagnaa, ayaan ku yidhi buuhi, imisaad u malaynaysaa nimanka, imisaad u malaynaysaa? Markaasaa igu yidhi buu yidhi, waa ilaa 100 nin weeye, 100 baan u malaynaya. Markaasaan anna idhi buu yidhi, war malaa waa ilaa 70, mala waa 70, 100 ma gaadhaane, mala waa 70eeye, haa waa 70. Marka tiradood baa Ilaahay marka saxaabadu marka haddaa saa u eegeen inba wax yar looga dhigay. Waaya wayuqalilukum fii acyunihim. Gaaladana markay sheedda muslimiintii ka aragta ayaa Abujahal baa sidaa u eegay saxaabada. Markaasuu war nimanka ii muuqdaa waa kalatu juzuur buui, waa neef geelaa deeqa, waa ilaa 100 ilaa 90 ilaa 70 iyo ilaa 70 laga bilaabo ilaa 100 weeye. Nimanka yaan la layna, ha la qabqabto. Marka maxaa loo yareeyey muslimiinta? Waxaa loo yareeyey inay soo dhiradaan gaaladu, ilaa hadday ciidda ka bataan waxa wey gaaladu way baqanayaan, way yaacayaan, se gaaladu u soo dhowaadaan oo muslimiinta markaa fakha iyo dabinka ay ugu soo dhacaan, dabinka ay u soo galaan. Suurata Ala Cimraanna Ilaahay wuxuu ku yidhi yarawnahu milayhim ra'ya alcayni. Gaaladu muslimiinta markay waxay u arkayeen lamalaab inay yihiin. Halkana Ilahay wuxuu wayuqalilukum fii acyunihim liyaqdiya Allahu amran kaana mafcuulan. Sababtu waa maxay? Meelna waa la yareeyaa la leeyahy, meelna waa la badiyey muslimiintii. Mufasiriintu waxay ku jamciyaan labada aayadood. Markay sheedda ka arkeen wayuqalilukum, Ilaahay waa idin yareeyey, fii acyunihim, indhahooda marka la eego aragga, markay sheedda idinka arkeen gaalada waxaa noqoteen wax tiro yar baa u noqoteen oo nimankii nagu dhuriyaan qabanay bay yidhahdeen. Markaa isgudagasheenna ee seeftii warankii la maciinsadayna yarawnahu milayhim ra'ya alcayn, waa la yaab, way fijiceen. Marka dhinac walba xaggaa mid baa kaga yimi, xaggan qaar baa kaga yimi, way gaaladu way yaabeen. Marka markay soo gudagelina waa la badiyey, sheedda markay ka arkeenna wax yar baa looga dhigay. Liyaqdiya Allahu amran, si Ilaahay arrin u xukumo, arrintaasoo kaana mafcuulan, wax dee marka maqduuro Ilaahay qoraya. Waila llahi turjacu lumuur. Allah wuxuu yidhi yuriikahum Allahu wadkur bal nabi Allah waxaad tustaa id xilli yuriikahum Allahu, Ilaahay uu ku tusay, fii manaamika, manaamkii iyo hiriyadii ayaa Rabbi ku tusay, qaliilan xaala ay yihiin. Walow araakum, haddii lagu tusi lahaa, kaiiran, iyagoo fara badan, lafashiltum, waa cabsan lahaydeen, wala tanaasactum fi lamri, muranna meesha waa iman laha. Walaakin Allaha sallama, Ilaahay waa badbaade, badbaade ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keenay. Innahu caliimun, Ilaahay waa marka u cilmi badan bidaati suduuri, laabo waxa ay qarinayaan. Waid yuriikumuuhum, bal waxaad tusaan xilli Ilaahay idin tusay, id iltaqaytum, markay alla kulanteen, fii acyunikum, indhihiinna, qaliilan, inay yar yihiin baa Ilaahay idin tusay. Wa yuqallilukum, idinkana waa laydin yareeyey, fii acyunihim, indhahooda marka loo eego. Liyaqdiya Allaahu amran kaana mafcuulan, si Ilaahay subxaanahu wataala arrin dhacaysa Ilaahay u xukumadda nimanka loo jebiyo. Wailallaahi turjacu lumuur, xagga Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa arrimahana loo celinaya, arrimaha oo dhani xagga macbuudkay u noqonayaan. Allah wuxuu ya ayuha aladiina aamanuu, dadkii muuminiinta, idaa laqiitum, markaa la kulantaan, fi'atan, jamaaco gaala ah, fahbutuu, sugnaada, wadkuru llaha kaiiran, in badanna markaa xusa Ilaahay, lacallakum tuflixuuna, sidaa u liibaantaan. Waadiicu llaha, Ilaahay adeeca, warasuulahuna adeeca, walaa tanaasacuu, hana doodina, oo fatafshaluu, aafulowdaan, watadhaba riixukum ay watadhaba quwatukum, awooddiinuna marka ay tagto. Ee wasbiruu, adkaysta, ina Allaha Ilaahay maca asaabiriina, kuwa markaa sabraaya Ilaahay subxaanahu watacaala macooda ayuu yahay. Halkan waxaa jira waxa la yidhaahdo asbaabu nasri iyo asbaab alhaziima, wax qofka sabab u noqda inuu jabo iyo wax sabab u noqdo qofku inuu guulaysto. Labadan aayadood shan arrimood ayaa Ilaahay inoogu sheegayoo asbaabta nasriga iyo hiilka Ilahay lagaga hela ah, saxaabaduna markii ay taxqiijiyeen ay ku heleen. Marka arrinta koowaad waa maxay? Waa fahbutu, waa athabaat, inuu qofku sugnaado oo cabsida meesha laga saaro oo qofku uu dhiiradu geesi noqdo. Maxaa kaloo lagu xigsiiyey? Wadkuru llaha kaiira, xuska Alle in la badiyo. Maxaa kaloo lagu xigsiiyey? Waadiicu llaha warasuulahu, in Ilaah rasuulkiisa la adeeco. Maxaa laynaga reebay? Walaa tanaasacuu, in layska ilaaliyo marka muranka iyo dooda iyo isqabqabsiga, oo fatafshaluu, markaa afulowdaan, watadhaba riixukum. Had iyo jeer tanaasuca maxaa ka dhasha? Fatafshaluu, da inaa fulowdaan marka, watadhaba riixukum, awooddiinana aweydaan, meel la mele awooddii qabatee mooye. Maxaa kaloo asbaabta ka mida lagu guulaha lagu helo? Wasbiruu, adkaysta, in Allaha maca asaabiriin, Ilaahay kuwa sabra ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula jiraayo. Marka halkan markii muslimiinta la tilmaamay inay markaa habaad ay la yimaadaan iyo sugnaansho, Ayaa waxaa lagu xigsiiyey wadkurullaha kaiira, iyadoo hadda jihaadkii lagu jiro oo waxay dagaalka u socdo oo dhaawaca iyo dhimashada waxay hadhbeeshay, ayaa haddana xuskii Ilahay layna xasuusiyey. Marka oo la yidhi hala xuso Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa culimmadu waxay idhaahdaan xabiibka qofku marka xabiibkuma qofku uu cidduu jecel yahay, waxyaalaha inuu jacaylkiisu dhab yahay lagu garto waxaa ka mid a cinda shadaa'idi walmasaa'ib wa cinda almacaarib inuu xasuusto. Qofkan inuu maxabada Ilaahay aad u haysa inay dhabkaa tahay cinda shadaa'id Ilahay ma xasuusata. Marka arrimo adkaada dhagaxay noqda markay soo kuu soo markaa baxaan. Ninkii Cantare la odhan jiray, Cantare ibnu Shadaad, oo wuxuu Alcabsi, nin wuxuu muuqaal ahaan nin madow waa addoon ah, hooyadiiba addoon ahayd, aabihina nin Caraba ayuu ah. Marka xagga muuqaalka ayuu wuxuu raacay aabi hooyadiibuu raacayoo islaan Sabiibe la odhan jiray baa dhasho, nin madow buu ahaa. Marka waa maqashay Soomaalida Cantar iyo Ceebla yidhahdaan, laakiin waa Cabla. Cabli waa islaantiisii. Cantar iyo Ceeblana had iyo jeer ka maqalna iyagoo dadku leh Ceebla maha, Ceebla waa af Soomaaliya, waa Cabla mago. Cabla bintu Maalik baa la odhan jiray, gabadhu qabiil maadeer ahaayeen bay ahayd. Dadna gabadha had iyo jeer ammaanu ammaanayo iyo siduu qalbiga ugu hayo soo ka warramaya ayaa wuxuu lahaa: walaqad dakartuki warimaaxu nawaahilu minii wabidu lhindi taqduru min dami. Waxaan ku xasuustay dagaal, colaad dagaal badanna uu ahaa. Waxay yidhahdaan wuxuu ahaa marka min fursaan alcarabi wa shucaraa'ihaaba, ama min shucaraa'i alcarabi wa fursaanuha. Waxaan ku xasuustaa wiil intaasoo waran igu dhaceen, seefuun ay dhiig igeyga ay da'ayaan, ayaan had iyo jeer adigu aanad qalbigayga ka bixin bula. Marka waxay yidhahdaan marka waxaa laga qaadanayaa oo dee aayadduna ay tilmaamaysaa, qofku had iyo jeer qofka Ilaahay jeceli waa inaanu wakhtiga arrimo adegin, ama xanuun ha ku dhaco, ama faqri ha ku dhaco, ama ha ku dhaco wixii la odhan jiray colaad iyo dagaalba ha ku jire, waa inuu xuska Ilaahay qalbigiisa uu ku weynaadaa. Xuska Ilahay waa inuu carabkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xusayaa. Tanaasuca muslimiinta, walaa tanaasacuu fatafshaluu. Bal hadda eega halka, walaa tanaasacuu waa nahyi, fatafshaluna waa jawaabti, watadhaba riixukum. Maxaa hadday ummaddu tanaasuc ay timaado oo tanaasucuu ka dhaca markaa dadkii muslimiinta ahaa, fatafshaluu weydin fuloobiyo, watadhaba riixukum watadhaba quwatukum, awooddiinana weyni waaye, awooddaadi meel alle meel ay qabato marka tanaasucu yimaado la garan maayo. Marka runtii waxaa cajiiba, baaraka allahu fiikum, dadka muslimiinta ah bal waxaa eegtaan ummadda Carab la yidhaahdaa ilaa 300 oo malyan. Alcarab waa 300 oo malyan. Yuhuuddana waxay dhahdaan waa 15 milyan Yuhuudda adduunyada ku dhaqani. Inta halkan deganina waa 5 malyan. Shantii malyan baa intay ka adkaaday, waa 5 milyan oo isku duuban oo aanay siri ka baxaynin oo jiho u wada socota oliyo diirkeeda ayaa 300 malyuun intuu aqlabkoodu waa shahadanayay saa ka tolay marka oo u kala dheeraynaya, war iniga ila heshi, warana ila heshi, warana ila heshi, warna maantaan imi, shalay inaan imaaday ahayde maantaan imi markaa odhanaya. Marka de waa maxay? Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum watadhaba quwatukum. Marka fashal waa la cabaqanayaa, cabsi baa dhacaysa haddii la murmo oo la doodo, la isqabqabsado. Waxaa kaloo dhacaya wixii la odhan jiray maxay? Awood la'aanina way dhacaysa, awooddii baa la waayay. Walidaalika iyo dadka culimada, dadka ducaadda, had iyo jeer in wixii tanaasuca la yidhaahdo lagu sameeyo taqliil, xataa haddaan la wada suulin karayn in la yareeyo oo dhinacyadiisa la soo duubo oo la yareeyo, halkii nisaac 100 nisaac aan laga dhigin ee intii la fududay la yareyn kara hareeraha laga soo dabaalo. Wasbiruu, adkaysta, in Allaha maca asaabiriin. Saxaabadu markay dhaqan geliyeen arrimaha Ilaahay uu faray ayaa wuxuu leeyahay Alxaafid Ibnu Kathiir raxmatullaahi tacaala calayhi, wuxuu yidhi: fataxuu lquluuba walaqaaliima sharqan waqarban fi lmuddati yasira. Wuxuu yidhi saxaabadii caynkaa dhaqan geliyey muddo yaroo 30 sano aan ka badnayn ayay quluubtii dadkana furteen, gobolladii adduunyadana furteen, iyadoo tiradoodu ay yarayd. Ruum bay jebiyeenoo dowlad xoog badan ahayd, halkuu Maraykanka ku jira maanta iyo reer Yurub ay ku wada jiraan bay ugu jirtay Ruum waqtigaa caalamka. Furus bay jebiyeen, halka Jina iyo Ruush ku jira markaa ahayd. Turkigoo dowlad Kiristaan ahayd bay jebiyeen. Saqaalibada nimankii la odhan jiray markaa ardu Saqaliya, jus jasiiradaha markaa baxrul mutawasidka, nimankii Berberka la odhan jiray Afrikadan waqooyi joogi jiray, Xubuushtii, Amxaaradii iyo Xabashidii ayaa markaa ay ka gacan sarreeyeen. Meelo badanoo markaa dawaa'ifkii dunida waqtigaa ku dhaqnaaya ayaa markaa ay muddo markaa 30 sano way ka yarayd inta markaa xuduudda muslimiintu ay gaadhay, markaa awooddoodu xuduudda China ay gaadhay, oo China isagoo baqanaya muslimiinta ergooyin markaa usoo dirtay. Marka mar kastoo dee laga tago diinta oo tadbiiqii shareecada uu yaraadana, muslimiintu way soo yaraadaan oo awooddooda ayaa hoos u dhacda. Allah wuxuuhi: walaa takuunuu, ha noqonina, kaladiina, sidii nimankii kharajuu baxay min diyaarihim, deegaanadooda ka baxay, bataran, xaala ay iskibrinayaan, wari'aa'a annaasi, ummaddana ay istusayaan, wayasuduuna can sabiili illaah, Ilaahay dariiqiisana ay awdayaan. Wallaahu Ilaahina bimaa yacmaluuna, waxay qabanayaan, muxiidun, Ilaahay waa koobay. Waid zayana, wadkur nabi Allo bal waxaad xustaa, id xilli zayana lahum shaytaanu, shaydaan uu qurxiyey, acmaalahum, shaqooyinkooda inay ku jiraan baa shaydaan u qurxiyey.
Waqaala, waxaanuu shaydaankaasi ku yidhi: laa qaaliba lakum alyawma, maanta cid idinka adkaanaysa ma jirto, min annaasi xaaci markaa cid dadka ka mida oo idinka qaalib noqonaysa markaa ma jirto. Wa innii aniguna jaarun lakum, jaar baan idinkay badbaadiyaan idinka ahay, reer Bani Kinaano igu soo duuli maayaan. Falamaa taraa'at ilfi'ataani, labadii ciidan markay is arkeen, nakasa, waa u cararay, calaa caqibayhi, xaggiisa dambe ayuu u cararay. Wa qaala, waxaanu idhi: innii barii'un minkum, beri ayaan idinka ahay anigu. Innii araa, aniga waxa ii muuqda, maa laa tarawna, waxaydaan arkaynin. Innii akhaafu Allaha, Ilaahay baan ka baqaya. Wallaahu, Ilaahina, shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisu waa daran yahay. Id yaquulu, wadkur balnabi alla waxduustaa, id xilli yaquulu lmunaafiquuna, munaafiqiintu ay lahaayeen, iyo waladiina fii quluubihim maradun, kuwa quluubtooda xanuunkuu ku jira waxay lahaayeen: qarra, waxaa lugooyey, haaulaa'i, kuwa muslimiinta, diinahum, diintooda lugoysayoo dagaalama oo jihaad gala tidhi. Waman yatawakal cala Allahi, qofka Ilaahay tala saartana, fa ina Allaha, Ilaahay, casiisun, waa ku qaaliba, oo xakiimun, xikmad badan. Halkan dagaalkii Beder marka u soo baxay, muslimiintu markay jihaadadii gelayaan, dee adaabtanaa la baray. Waxaa la markaa uhbutuu baa lagu yidhi, oo wadkurullaha baa la yidhi, oo walaa tanaasacuu baa la yidhi, oo adiicu llaha warasuulahu baa la yidhi, oo wasbiru. Awaamirtaasta macbuudkuu faray. Marka gaaladu markay soo dagaalgelaysa, waxay u soo dagaalgelayaan badaran iyagoo iskibrinaaya, wari'aa annaasi, ummaddana istusaay, wayasuduuna can sabiilillahi, ilahay dariiqiisana awday. Bal haddaba fir eeg halka Abudar baa ninkii aan idhaahda Abujahal ayaa lagu yidhi: war Abujahalow, war haddii waxayna inoo badbaadeen iyo aan iska noqon may buhi, noqon mayno oo waa in Bederna loogu ciyaara oo Beder aanu degnaa oo halkaa xoola aanu ku qalannaa oo khamrada aanu ku cabnaa oo habluu noogu heesaan oo Carabi ayna maqasha inaan halkaas seefaa ka lulnay oo magaalada Madiine halkaanu uga hanjabnay oo Carabi aynaga hibadaysan maanta wixii ka dambeeya ragayay halkaa gaadhay markaa la maqlo waana laga hibadaysan buu yidhi. Facaamalahu Allahu naqiida maqsuudi, ninkii Abujahl la odhan jiray Ilaahay waxa uu ku imtixaamay oo markaa waxa lagu salliday wuxuu doonaya waxaan ahayn. Carabi fadeexadood bay ku sheekaysatay. Carabi waxay ku sheekaysatay: war nimankii Quraysh ma maqasheen? 1100 nin iyagoo ah ayaa 300 nin baa jebiyey. Odayaashoodii mee way leedeen oo hebelme oo hebelme oo hebelme waa la xaaqay oo hantidoodii baa la qabsaday oo 70 nin baa gacanta lagu dhigay oo waxaa ka dhacay markaa dee waxa weeye madaxay bannaano waa soo yaacay nimankii. Marka maadaama kibir uu waday, ummaddana istusaayey, ummaddii ceebtiisii bay maqashay. Marka waxaana culimmada qof kasta oo had iyo jeer markaa munkar ku faano oo doono ummaddu inay munkarkiisa waxa weye khayr ay u aragtay ku ammaanto, Ilaahay wuxuu kula dhaqmaa cagsiga, xaa kale uu kacaa, uu dulloobaa qofkaasi, qof daliila buu noqda. Marka kuwaasoo kale ha noqon. Markay deegaanadiina ka baxaysaan ee jihaad tegaysaan, badaran ha samaynine, tawaaduc sameeya, isluldhiga. Marka man tawaadaca lilaahi rafacahu Allah. Waaya wari'aa'a annaasna ikhlaas la kaalay, wayasuduuna can sabiili illah, ilahay waddooyinkiisana ha awdine, shareecada si loo tadbiiqin lahaa ka shaqeey. Wallahu bimaa yacmaluuna muxiidun baa Ilahay. Waxay qabanayeen nimankaas waa Qurayshe, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa koobay. Waaya Allah wuxuuhi: waizayana lahum shaydaan, ninkii shaydaan la odhan jiray ayaa u qurxiyey, acmaalahum, waxqabadkoodu buu u qurxiyey. Waxaanay qabanayaan duulaankana Nebi Maxamed ku sii wadaan ayuu u qurxiyey. Wa qaala, waxaanuu ku yidhi: laa qaaliba lakum alyowma, maanta cid idinka gacan sarraynaysa ma jirto, min annaasi xaalay ciddaasi tahay. Wa innii aniguna jaarun, magan waxaan idinka ahay, lakum idinka, ay min Bani Kinaanata, reer Bani Kinaanana anaa idinka difaaci u ah. Waxay yidhahdeen culimmadu, culamaa markaa tafaasiir wa culamaa siyar, waxay yidhaahdaan dagaalkii markii intaan la gudagelin ayaa Quraysh sheekaysatay. Waxay war heedhe, nimankii reer Banu Kinaana ee duleedka Maka deganaa bilayna soo weydaartaan oo intay markay maqleen Quraysh way baxday, la colaad bay naga dhexso, nabad maynaan ahayne, bila xagga dambe naga dhiftaa oo laba ciidan dhexdooda gola Maxamedna xaggana naga laaya, iyaguna xagga naga laaya. Iyadoo sheekadii la hayo ayaa nin Suraaqata binu Maalik la odhan jiray binu Jucshum Almudlaji, oo reer Banu Kinaana ahaa, jilibka reer Banu Mudlaj la idhahda ka ahaa, oo oday dhaqameed ahaa baa yimi. Wuxuu uhi: war nin jaarul, nimankaa anaa idinkaga filan, anaa nabad idinka sida, cid idinla hadli mayso, xagga dambe ha ka cabsanina, horuu socda, duulaanka sii wada. Saasuu yidhi. Marka waa shaydaan yuu isku soo meelay, wuxuu isku soo meelay Suraaqata bin Maalik binu Jucshum. Wizayana lahum shaydaanu acmaalahum waqaala laa gaaliba lakum alyawma min annaas wainii jaaru lakum. Haye, maxaa dhacay marka? Falamaa taraa'at ilfi'ataan, labadii ciidan markay sarkeen, nakasa, wuxuu u cararay calaa caqibayhi, xaggiisii dambe, cidhbiisuu u laabtay marka. Wa qaala, waxau innii bari'un minkum buu yidhi. Waxaa kaluu yidhi: innii araa maa laa tarown. Waxaa kaluu yidhi: innii akhaafu llaaha buu yidhi. Saasuu ninkii la odhan jiray, markii shaydaan la odhan jiray, sidaasuu meeshii khudbadaasuu galay. Marka Markii labadii ciidan is arkay, nakasa horta waa u laabtay calaa caqibay, xaggiisa dambe u cararay. Wuxuu uhi: innii bari'un minkum, beri baan idinka ahay. Shaydaanka waa lagu yihi qofka markuu ku hubsado balaayada uu yidhaahdaa innii bari'un minka, uu yidhaahdaa. Marka waxaa kaluu yidhi: innii araa maa laa taran, waxbaa ii muuqda idinkaana idin muuqanoo malaa'igtii buu arkay, weliba malaku Jibriil oo rasuulka ag taagan buu arkay calayhi salaatu wasalaam. Ibliisa wuxuu arkay malaku Jibriil oo nabiga ag taagan. Waanu arkay markaa dee malaku Jibriil inaanu meel malaku Jibriil joogo inaanu shaydaan imanay, meel malaa'iga joogto shayaadiintu ma timaado. Innii araa maa laa taran waa runtii. Oo culimmadu waxay idhaahdaan: sadaqa fii qowlihi innii araa maa laa taran, run buu ka sheegay. Wakadaba fii qowlihi innii akhaafu Allah. Halkaa yidhi anigu Ilahay baan ka cabsanaya, cabsi baa dubii eriyeysana waa beenaale. Ilaa haddii cabsi eriyeyso safka Maxamed Nabi Maxamed buu soo geli lahaa calayhi salaatu wasalaam oo galadu la dagaalami lahaa. Innii akhaafu Allah buu yidhi marka, wallahu shadiidu lciqaab. Markaa ninkii Suraaqata binu Maalik binu Jucshum ayaa berigii dambe ayay Quraysh ku yidhahdeen: waryaa Suraaqa, inta Maka uu soo noqday, maalintii horta Beder aanu gelaynay maxaad nooga carartay? War Suraaqow joog, war joog, war joog, war joog baanu ku nidhi. Waa adigii soo firdha xaymanka qabsaday. Waxaan ku helay muxuu ahaa? Wuxuu yidhi: maanaa idinla joogay? War waa adigii nala joogay, gala idin nahayad ee baanduulaan maaha dagaalgeliyaaye, maxaa ku helay? Wuxuu yidhi: wallaahi anugu inaad dagaalanteen, inaad jabteen un baan maqlay buuri. Wuxun baan maqlay Quraysh waa la jabiyo, nimankii haadkii waa laga dhargay, haadkaa ka dhargay un baan maqlaye. Goobaa idinla joogay, goor xataa duulaysana, goor ama baxsa warba umaan hayn. Ee ninka idinla joogay dee cid kale ahayd, aniga isoo mitashay bay ahayd, marka aniga ma ahayn. Id yaquulu lmunaafiquuna, xilli bal kuwii munaafiqiintu ay lahaayeen hadda xusayo, waladiina fii quluubihim maradun qarra waxa lugooyey haaulaa'i kuwa diinuhum, diintooda lugoysa bay yidhaahdeen. Marka dee diintu waxama lugayso, iyagu waxay lahaayeen dadkan jihaadada ku jira ee soomaaya ee salaadaaya ee cibaadaysanaaya waa la lugooyey. Marka bale waxaynu aragnay mudda muxaqaqa, qofka waxaa lugooyo ku sugan iyo quruur ku sugan qofka shaydaan adeeca iyo qofka Ilaahay adeeca, masaajidadii soo gala ee awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaata, waa qof nolol raaxa leh ayuu ku nooli. Waman yatawakal cala Allahi fa ina Allaha casiizun xakiim. Allah wuxuuhi: walaa takuunuu, ha noqonina, kaladiina sidii kuwii kharajuu u baxay min diyaarihim, degaanadoodii bay ka baxeen, badaran iyagoo kibraaye, wariyaa'a annaasi, dadkana istusaay, wayasuduuna can sabiili illaah, Ilaahay dariiqiisana awdaaye. Wallaahu ilaahayna bimaa yacmaluuna, waxay qabanayaan, muxiidun, Ilaahay waa kuwa. Gaalada maantuna waa sidaasoo dee duulaamada markay dalalka muslimiinta masaakiinta ay ku qaadayaan waa badaran wariyaa annaas wayasuduuna can sabiili illah, laakiin maxaynu haynaa? Wallahu bimaa yacmal Allah muxiidun. Waxay qabanayaan oo dhan Ilahay macbuudkaabaa koobay. Waana marka dhici doonta waqti waqtiyada ka mid a inay ficilada ay sameeyeen marka aanay mahadin doonin. Allah wuxuuhi: waid zayana lahum shaytaanu, yadkur nabi Allah waxaad id xilli zayana lahum shaytaanu, ninkii shaydaan la odhan jiray baa u qurxiyey nimankan gaalada, acmaalahum, shaqooyinkoodii buu u qurxiyey. Waqaala, wuxuu ku yidhi: laa qaaliba lakum alyawma, maanta cidinka gacan sarrayn mayso, min annaasi, xaalay ciddaasi dadka ay tahay, wainii jaarun lakum, aniguna waxaan idiin ahay magan baan idiin, macna magangeliyaan idiin ah. Falamaa taraa'at ilfi'ataani, labadii jamaaca markay sarkeen, nakasa, waa firdhaday, calaa caqibayh, xaggiisa dambe ayuu u firdhaday. Wa qaala, wuxuu yidhi: innii bari'un minkum, beri ayaan idinka ah. Innii anigu araa, waxaan arkaa, maa laa tarawna, waxaan idiin muuqanba aniga ii muuqda. Innii akhaafu llaha, Ilaahay baan ka baqanay. Wallaahu ilaahina shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu waa daran yahay. Id yaquulu, wadkur bal nabi Allah waxaad tusaa id xilli yaquulu lmunaafiquuna, munaafiqiintu ay lahaayeen, iyo waladiina fii quluubihim maradun, nimanka quluubtooda xanuunku wuu hoganaya, waa nimankii gaalada ahaa yuhuudeede, qarra waxaa lugooye haaulaa'i kuwa diinuhum, diintooda ayaa lugoysay. Waman yatawakal cala Allah baa Ilaahay yidhi, qofka Ilaahay tala saarta, fa ina Allaha Ilaahay casiisun waa ku qaaliba oo xakiimun xikmad badan. Allah wuxu uhi: kadaabi aali Fircawn, ay daabuhum, nimankan dhaqankoodu, kadaabi aali Fircawna, Fircoon markay aalkiisii dhaqankiisii weeye, iyo waladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey oo dhaqankoodu sidee ayuu ahaa? Kafaruu biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisay beeniyeen. Faakhadahum Allahu, Ilaahay waa ku qabqabtay, bidunuubihim, dunuubtooduu ku qabqabtay. Ina Allaha Ilaahay qawiyun waa ku xoog badanoo shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu markaa uu daran yahay. Daalika warkaasina wuxuu ku ahaaday bianna Allaha Ilaahay lam yakun, ma ahaanin, mugayiran mid dooriya nicmata, nimco, nimcadaasoo ancamahaa calaa qowmin, qoom uu ku galladaystay, xataa yuqayiruu, ilaa ay dooriyaan iyagu, maa bianfusihim, nafooda waxa ku sugan. Wa ana Allaha Ilaahayna samiicun, mid wax walba maqlayo weyno, caliimun, wax kastana og. Kadaabi aali Fircawn ay daabuhu, nimankan gaalada dhaqankoodu waa kadaabi aali Fircawn, Fircoon marka aalkiisii dhaqankiisii weeye, iyo waladiina min qablihim, nimankii ka horreeyey maxay sameeyeen ama dhaqankoodu siduu ahaa? Kadabuu biaayaati rabbihim, Ilaahay aayaadkiisii bay beeniyeen. Maxaa lagu sameeyey? Fahalagnaahum, waxaanu ku rognay, bidunuubihim. Waaqraqnaa aala Fircawna, ninkii Fircoon la odhan jirnay aalkiisi waa hafinay. Wa kullun, idilkoodna, kaanuu waxay ahaayeen Daalimiina, kuwa daalimiina oo Ilaahay subxaanahu wa taala dariiqiisa gees mara bay ahayd. Halkan waxaynu in badan tilmaannay, marka ummadaha hore laga warramay, mithaal ummado hore loo soo qaadanaayo, waxaa ku jira wax laga qiyaas. Oo qiyaasku waa maxay? Qiyaasku had iyo jeer wuxuu leeyahay arkaan sad afara buu leeyahay. Waa asal haysha, maa sha Allah, baaraka Allah fiik. Aayad baynu ka boodnay. Qowluhu tacaala: walow taraa, haddaad nebi allow arki lahayd, id xilli marka yatawafa aladiina kafaruu, nimankii gaaloobay markaa ay oofsanayso, almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa nafta ka qaadaysa, yadribuuna, xaala ay malaa'igtaasi tumayso, wujuuhahum, xaggooda dambe ayay, wujuuhahum, wejiyadooday tumayaan, iyo wa adbaarahum, xaggooda dambe. Waduuquu ay wayaquulu lahum, waxaanay malaa'igtu ku leedahay: duuquu, dhadhamiya, cadaaba alxariiqi, cadaabka alle wax kuba dhadhamiya. Daalika kaasina bima qadamad aydiikum, waa waxay gacmihiinnu kasbadeen. Wa anna Allaaha, Ilaahayna, laysa, ma ahaanin, bidallaamin, ku dulmiya, lilcabiidi, addoommada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dulmiya. Halkan gaaladii dee duulaamada soo qada rasuulka calayhi salaatu wasalaam duulaanka ku ahayd iyo dadka muuminiinta markaa shahaadanayay, dadkii duulaanka ku abaa Ilaah halkan kaga warramaya. Nimanka gaalada Rabbi wuxuu: walow taraa, nebi Allow, haddaad arki lahayd, id xilli yatawafa aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay ee oofsanaysa, yaa oofsana nafaa ka guraaya? Almalaa'ikatu, malaa'igtu baa nafaa ka qaadaysa. Malaa'igtu ma si raxmad laa nafaa looga qaadi may? Yadribuuna, malaa'igtu way tumayaan, wujuuhahum, wejiyada ayay ka tumayaan, wa adbaarahum, xaggooda dambena way ka tumayaan. Xagga afkana maxay malaa'igtu ka leedahay? Waduuqu ay duuquu, dhadhamiyay malaa'igtu leedahay, cadaab alxariiqi, cadaabka alle wax gubana dhadhamiy. Cadaabkana xaggee ayuu nooga yimi baad mooddaa inay leeyihiin. Dalika bimaa qadamad aydiikum baa loogu odhan. Marka waxaa cadaabkan idinka yimi waxay gacmihiinu dee kasbadeen. Soo arrintuna waa an Allaha laysa bidallaamin lilcabiid. Waxaa kaloo meesha taalla, Ilaaha macbuudka addoommadiisa ma dulmiyo ee qof waliba wuxuu galabsadaa lagu abaaliya. Halkan haddaba saddex meeloodba, saddex arrimoodba culimmadu waa ku tilmaameen. Xilligan malaa'igtu ay oofsanaysa gaalada ee waxa weeye tumaysaa waa xilligee? Mufasiriinta qaar waxay yidhaahdeen gaalada marka leebabka muslimiintu ay ku dhacaan ama xabadaha muslimiintu marka xaggan hore ay kaga dhacaan, ayaa malaa'igtuna waxay ugu dartaa yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum. Ila markii gaalka xabada ku dhacdo, naftan malag baa qaadaya. Ama nafta waa marka laga qaada xabadiba ha disho, wax kaleba ha dilaane, dee naftan malaa'ig baa ka qaadaysa. Marka malaa'igtu markay nafta ka qaadayso, yadribuuna, waxay tumayaan, wujuuhahum, wejiyaday ka tumaan. Marka waxaa kale ka tumaan wa adbaarahum, xagga dambena waa ka tumaan. Marka waxay idhaahdaan culamaa usiira, had iyo jeer waxay tilmaamaan wakhtiga gaalada markaa lala dagaalamo, inta badan gaalka ku dhinta furimaha muslimiinta uu kaga hor yimaado, laba masiibo ayaa lagu arkaa. Masiibada kooda, wejigu wuu madoobadaa isla markiiba, taqayuru sariic bay yidhahdaan. Taqayur waxa ku dhacaan qofkii muslimka ahaa ee ku ag dhinta aan ku dhicin, isaga saacado gudahood ayuu horta wejigiisaasi ku madoobaanaya, ilaa jadal malag baa ku dhacay. Iyo saxaradoonu ceshanoo xagga dambe markiiba saxaradu sibrahay ka yaacaysaayo, waxa weeye malaa'igtu xagga dambena ka budaynayse, nimanku saasay u dhintaan. Marka haddaa dhimasho xumaanta inay dadka marka Ilaahay subxaanahu wa taala niman khaatimadoodu marka ay xun tahay inay tahay ayaa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tusaa. Waxaana la yidhaha waduuqu cadaaba alxariiq, cadaabka le waxgubana dhadhamiya. Hadday odhan lahayn maxaana lagu galay, dalika bima qadamat aydiikum baa la odhan. Haddii lays odhan lahaa malaa arrintan may galabsan, waana Illaahi laysa bidallaamin lilcabiidi baa Ilaahay yidhi. Ilahay addoommadiisa ma dulmay, ayagaa galabsada, waxay galabsadeen weeye. Markii intaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warramay, ayaa Rabbi nimanka sidaa loo galay waxaa Rabbi leeyahy da'buhum kadaabi aali fircawn. Kadaabi aali fircawna ay da'buhum, nimanka dhaqankoodu waa kadaabi aali fircawna, waa dhaqankii Fircoon oo kale leeyihin, iyo waladiina min qablihim, Fircoon kuwii ka horreeyey, waa qowmu Nuux iyo qowmu Huud iyo qowmu Thamuud, dadkii noocaa ahaa dhaqamadii ay lahaayeen ayay kuwana leeyihiin. Markaase waxaa su'aal isweydiin leh oo dhaqankoodaasi siduu ahaa? Kafaruu biaayaati illaahi, dee aayaadka Allay beeniyeen, oo dabeedna maxaa ku dhacay? Faakhadahum Allahu bidunuubihim, Ilahayna wuxuu ku ciqaabay markaa dunuubtoodii. Marka idina haddaa Ilaahay beeniseen, dunuubtiina Alla idinku ciqaabayaa baa la leeyahy. In Allaha qawiyun, Ilahay waa xoog badan yahay, oo shadiidulciqaabi, ciqaabkiisuna waa daran yahay. Warku waa kaa. Marka saasaa loo sheegay. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa taala ina siiyey qaaciide cajiiba. Daalika, arrintaasi waxay tahay bianna Allaha, Ilaahay, lam yakun, ma ahaanin, mugayiran mid dooriya nicmata, nicmo, nimcadaasa ancamahaa calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaa iyagu ay dooriyaan. Hadday nicmatulamni haysteen, ilaa iyagu ay dooriyaan, nicmadii amniga lagama qaado, khoof looguma bedelo. Hadday barwaaqo ku jireen, abaar looguma bedelo iyagu. Markaa waxa weeye ilaa ay dee ay bedelaan. Walidaalika yaa culimmadu aayaddan iyo aayadda kale Ilaahay subxaanahu wa taala in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim, waxay culimmadu markaa qaacido guud bay ka qaadaanoo waxay idhaahdaan Taghyiiru xayaatika bitagyiiri caadaatika, taghyiiru xayaatika, noloshaada isbeddelkeedu, bitagayuri caadaatika, caadaadkaaga haddaad beddesho ayuuma noloshaaduna isbedelaysa. Haddaad rabto noloshaaduna isbeddesho, dhaqankaaga bedel. Tusaale, haddaad doonaysa inaad cilmi yeelato, dee shaqaabkaad u nooshay wax ka bedel, oo saacadaad wax akhrido ood wax dhigata samayso. Haddaad doonayso inaad maal hesho, dee shaqayso, xoog la kaale, shaqee waqtigaad marka waxa weeye dhaqaalaha waxa waqti geli, markaad wax la soo baxdo geli, noloshaada wax ka bedel. Doonayso noloshaada wax iska bedelaan, aduu qaab dhaqankaaga wax ka bedel. Marka qaab dhaqankaaga wax ka bedel. Marka dalika bian allaha lam yakun mugayiran, ilaahay mid doorinaya maaha, nicmatan ancamaha calaa qowmin, nimco uu qowm ugu nimceeyey, hadday tahay marka amni, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxyaalo badan oo kale, xataa yugayiru maa bianfusihim, ilaa iyagu isbeddel ay la yimaadaan. Qoomka hadday ummadda u dhaqaaqda, maandooriye ummadda u dhaqaaqa, tusaalahan balwad bay u dhaqaaqeen, nicmo nicam fara badanna way haystaan, dhaqaalahooda u badbaada iyo caafimaadkooda u badbaada iyo maskaxdooda u badbaada, waxyaalahaasoo dhan bay hayeen. Dee markay iyagu markaa ay dooriyeen maa bianfusihim, markay dooriyeen, nicamkii meeshuu ka baxaya, dhaqaale baa burburugelaya oo caafimaadkiibuu burburugelaya oo akhlaaqiyaadkiibuu gelaya, ila iyaga markaa waxaan la yimi. Waana allaha samiicun caliim baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wadalika biana allaha samiicun caliim. Kadaabi aali fircawn, mar kale Ilaahay soo celiyo, wuxuu ay daabum kadaabi aali fircawna weeye waladiina min qablih. Oo maxay sameeyeen? Kadabuu biaayaati rabbihim. Halkaana waxa la kafaruu biaayaati rabbihim aayadda hore, tana kadabuu biaayaati rabbihim, ilaahay aayaadkiisay beeniyeen. Halkaa hore Ilahay wuxuuhi faakhadnaahum faakhadahum allahu bidunuubihim, halkana Ilahay wuxuuhi faahlaknaahum bidunuubihim, waa rognay markaasuu dunuubtoodi baan ku halaagay. Markaasaa nin halis ahaayoo adduunyada soo maray oo hadda kuwaa dee Ilaahay beeniye ka mid ahaaba, isaga waa tacmiim bacda takhsiis, waa takhsiis bacda tacmiimo, ayaa isaga warkiisi gaar loo sheegayo. Allah wuxuu waaqraqnaa aala fircawna, Fircoon aalkiisii baanu hafinay, biyo ku hafinay. Wa kullun idilkoodna kuwa xaqa beeniye kaanuu daalimiina, kuwa daalimiina ayay ahaayeen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah waxa uhi: walow taraa, nabi allow, haddaad arki lahayd ilciid xilli markaa yatawafa aladiina kafaruu, nimankii gaaloobay ay oofsanaysa, nafahooda qaadaysa, almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa qaadaysa, yadribuuna, xaalay malaa'igtu tumaysa, wujuuham, wejiyadooday tumaya, waadbaarahum, xaggooda dambena waa tumayn, waduuqay, wayaquulu lahum, waxay malaa'igtu ay ku leedahay: duuquu, dhadhamiya, cadaaba alxariiqi, cadaabka Ilaahay wax guba dhadhamiya. Dalika cadaabkiisana wuxuu idinku dhacaya bima qadamad aydiikum, waxay gacmihiinu kasbadeen ba idinku dhici. Waana allaha wa biana allaha, ilaahayna laysa ma ahaanin bidallaami ku dulmiya lilcabiidi, addoommadiisa ma dulmiyaayo. Kadaabi aali fircawna ay daabuhum, kuwa dhaqankoodu waa kadaabi aali fircawna, Fircoon aalkiisii oo kale weeye, acmaashay la iman jireen ama dhaqankoodii oo kale la yimaadeen, iyo waladiina min qablihim, kuwii iyaga markaa ka horreeyey, kafaruu biaayaati rabbi, biaayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisay beeniyeen. Faakhadahum allahu, ilaahay wuxuu ku qabtay, bidunuubihim, acmaasheedii iyo dunuubtoodii ba Ilaahay ku qabtay. In allaha, ilaahayna qawiyun, waa xoog badan yahay, shadiidulciqaabi, ciqaab kalena waa daran yahay. Daalika arrintaasi waxay ku dhacday bianna allah, cuqubaadkaas waxay idinku dhaceen bianna allaha, ilaahay lam yakun ma ahaanin muqayira mid dooriya nicmata nicmo, nimcadaasoo ancamahaa calaa qowmin, qowm Ilaahay uu ku galadaystay, xataa yuqayiruu, ilaa ay dooriyaan, maa bianfusihim. Wa ana allaha, ilaahayna samiicun caliimun. Oo maxay dooriyeen nimankani? Dee amni bay Quraysh, amni bay ku noolay. Falyacbuduu rabba hada albeyt alladii acamahum min juucin waamanahum min khawf, nabad bay ku nool iyo arsaqad waasaca. Waa kuwa Nebi Maxamed la dagaalamay calayhi salaatu wasalaam, ee saxaabadii rasuulka doonay inay dilaan, ee doonay saxaaba inay diintii markaas hortaagaan. Dadna waxa iyagaa bedelay markaa, xataa yuqayiru maa bianfusihim, iyagay ku dhawowda. Kadaabi aali fircawna idaabum kadaabi aali fircawna weyn iyo waladiina min qablih kadabuu biaayaati rabbihim, ilaahay aayaadkiisay beeniyeen. Faahlaknaahum, waxaanu ku rognay, bidunuubihim, waqraqnaa aala fircawna, aala fircawnna waa markaa waa hafinay. Wa kullun, dhammaantoodna waa kuwaa markaa hore Fircoon iyo kuwaa ka horreeyey, kaanuu daalimiina, kuwa daalimiina dariiqa xaqaa gees maray bay ahaayeen baa Ilaahay yidhi. Allah wuxuu shara dawaabi, dawaab waxaa ugu shar badan cinda Allaahi alleh aladiina nimanka waa ugu shar badan kafaruu gaaloobay oo fahum iyagu laa yuuminuuna, kuwa xaqa rumaynaya maaha. Aladiina kuwaasoo caahadta minhum, heshiis aad la gashay, uma yanquduuna, burinaaya, caadahum, ballantooday burinayaan, fii kulli maratin, mar kasta, walxaal hum iyaguna laa yattaquuna naqda, kuwa ka dhowrsanaya maaha. Waxa loo yaqaana maxay? Ballanfurka ka dhowrsan maaya. Haddaba fa imaa tadqafannahum fi lxarbi, haddii nimankaa dagaal aad kaga gacan sarrayso, fasharid bihim, fasharid, ku kala eri, bihim ay biqatlihim, dilkoodii layntooda waxaad ku kala eridaa, man khalfahum, cidda ka dambaysa, lacallahum yadakkaruuna, say kuwaa dambe u waansamaan. Waimaa takhaafanna, haddaad uga baqato, min qowmin, qolo kale, khiyaanatan, ballanfur haddaad uga baqatana, fambid ilayhim, u tuur ballanfurkaa, calaa sawaa'in, si siman ugu tuur. Ina allaha, ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, alkhaa'ina, kuwa khaa'iniinta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jeclee, ballanfurka u tuur baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Halkan Waxaa jira niman yuhuud ahaa. Markaa yuhuud nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Uxud markuu galay ka hor bay horta ballan ka baxeen rasuulka ay la galeen. Ballanbaxoodaa hore ballanbax markaa sidaa muu ahayn, markaa raad badani uu ka dhashay. Laakiin dagaalkii Uxud ballanta nebiga waa kaga bixeen calayhi salaatu wasalaam. Haddana Khandaqna waa kaga baxeen. Oo markii la war maxaa waxaan u samayseen ee nebiga ballanta ugaga baxdeen, waxay markaa hana loo dhaafo waanu ilownay, saasay yidhahdeen. Bal hadda markaa hana laga dhaafo waanu ilownay. Ilaahayna subxaanahu wa taala wuxuuhi markaa ina shara adawaabi cinda Allah, dawaab waxaa ugu shar badan Ilaahay agtiisa aladiina kafaruu, nimanka yuhuudda la yidhaha Ilaahay beeniyey. Fahum iyaguna laa yuuminuuna, kuwa xaqa rumaynaya maa. Aladiina kuwaasoo caahadta minhum heshiis aad la gashay, ee minhum min bacdihim qaar iyaga ka mid a heshiis la heshiis qayb ba u gelayseen, uma yanquduuna dabeedna burinaya cahdahum fii kulli maratin, mar kasta mar bay buriyeen, mar labaadna waa burinaya marka. Wahum laa yattaquuna, kuwa ka baqanaaya oo heshiis furkaa ka baqanaya oo dhowraayana maa. Haddaba warkii muxuu noqday marka? Heshiiska marka gaalada laga ay gaala heshiis dadka muslimiinta ay kula jirto, gaalada laba siyood baa loola dagaalama ama saddex siyood baa loola dagaalama. Mar waxaa lala dagaalamay jihaad dafciya oo intay nagu soo duuleen la yska dhicinayo nimanka, waa jihaad, waa qitaalu dafci baa la yidhaha. Marna waa jihaad dalabiyahoo duulaan aynu gelayno. Intu kastoo labada qayboodba uu noqon kara qaybtan saddexaadoo ama dafci ama dalab ay tahay, waa dad cuhuuddii lala galay ka baxay oo inagu ballan furay. Nimanka inagu ballan furay ballanta ka baxay, iyaga qaabka loola dagaalamaya waa qaab ka duwan kuwan kale, oo iyaga waxaa la doonayaa inay cibro u noqoto kuwa kale inuu heshiiska kula jirnaa, si aanay heshiiska markaa uga bixin, in cibro iyo ay u noqoto wax ku qaadasho, ay u noqoto maxaa la odhan jiray isha cali isha marka canka ka lulata se u noqoto. Haddaba fa imaa tadqafannahum, haddaad kaga gacan sarraysa baa rasuulka lagu yidhi fi lxarbi dagaal, fasharid kala eri bihim ay biqatlihim dilkood layntooda waxaad ku kala eridaa man khalfahum kuwa iyaga ka dambeeya ee soo urursanaya, kuwa cibraha noqota kuwaas ha kala yaacaan oo ciidankay soo urursanayeen iyo waxay wadeen ha joogsado. Fasharid kala eri bihim iyaga bisababin waxaad ku kala eridaa man khalfahum. Fasharid ay fasamic maqashii bihim iyaga waxa ku dhacay waxaad maqashiisaa man khalfahum. Markaa nimankii birtaa laga aslo waranka iyo hadh beele la yidhaahdo waa baqanaya marka lacallahum yadakaruun baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qolahaas waa qolo heshiiska si toosa uga baxday, waayo qolo heshiiskii kamay bixine, laakiin waynu ka shakina, waxaynu aragnay calaamaad ina tusaaya nimanku heshiiska bixi inay hadal haya. Waimaa takhaafana min qowmin khiyaanata, haddaad qoom ku ogaato ama aad u malaysa qaraa'inta markaad eegtay khiyaano inay wadaan oo heshiiska ay ka baxayaan, fambid u tuur ilayhim iyaga heshiiska ku jirteen calaa sawaa'in saa u simantihiin idinka iyo iyagu, oo inay ogaataan iyadana heshiis meesha aanu oolday. Oo gaaladii marka heshiiska lagula jiro heshiiska waa la ilaalinaya. Gaalada heshiis haddii lala gala heshiiskaa laga bixi maayo. Heshiisyaduna intaasoo nooc bay yihiin. Gaala heshiis nala gashay, heshiis nabadeed, dee heshiiska waa la ilaalinaya, laga bixi maayo. Haddaynu ka baqanna inay ka baxaan, waa fambid ilayhim calaa sawa, si siman baa loogu tuuray. Hadday iyagu ka baxaanna Ilahay baynu kaalmaysanaynaayo, de waa iska dhicinayna marka waa iska celinayna. Wallahu laa in Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla alkhaa'ina, kuwa khiyaamada samaynaya wax khiyaamaynaya heshiiska wax ku khiyaamaynaya Ilaahay subxaanahu watacaala ma jecla. Allah wuxuu ina shara dawaabi, dawaab waxaa ugu shar badan cinda Allaahi alle agtiisa waxaa ugu shar badan aladiina kuwii kafaruu gaalooba ee fahum iyagu laa yuuminuuna xaqa aan rumaynayn, aladiina kuwaasoo caahadta minhum heshiiska aad la gashay, uma yanquduuna dabeedna burinaya cahdahum ballantooday burinaya, fii kulli maratin mar kasta waa burinaya, walxaalhum iyagu laa yattaquuna kuwa ka baqanaya heshiis furka aanay ahayn. Faimaa tadkhafannahum haddaad markaa fatadkhafannahum ay tajidannahum haddaad markaa ka hesho oo taqlibannahum aad kaga gacan sarrayso filxarbi dagaal aad kaga gacan sarrayso, fasharid kala eri bihim ay biqatli haaulaa kuwana dagaala kula kulantay layntooda waxaad u kala eridaa man khalfahum kuwa ka dambeeya, lacallahum say markaa yadakaruuna kuwaasi u waansamaan. Waimaa takhaafana haddaad uga cabsato min qowmin qola markaa heshiisaad kula jirtay khiyaanatan ballanfur, fambid ilayhim waxaad u tuurtaa ballanfurka aad ugu tuur marka calaa sawaain saa u simantiin. In Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla alkhaa'iniina kuwa khaa'iniinta. Walaa yaxsabana aladiina qoladii yaanay u malaynin kafaruu gaalowda sabaquu inay Ilaahay subxaanahu watacaala ka dheeraynayeen yaanay moodin, innahum iyagu laa yucjizuuna kuwa Ilaahay cajsi gelinaya maaha. Wacidduu diyaarsada lahum nimanka gaalo la yidhaah ma sadactum waxaa awoodaan u diyaarsada, waxaasoo min quwatin awooda iyo wa min ribaadilkhayli fardaha xidhashadu iyo fardaha markaa diyaarintooda, turhibuuna xaalaha ku cabsigelinaysaan bihi diyaargarowga caduwallaahi Ilaahay cadowgiisa ku cabsigelinaysa, iyo wa caduwakum idinka cadowgiinna, iyo wa aakhariina kuwo kale oo min duunihim cadowgaa laydin sheega ka sokeeya, kuwaasoo laa taclamuunahum idinku aydaan ogeyn. Allaahu Ilaahay baa yaclamuhum og. Wamaa tunfiquu waxaa bixisano min shayin xoola ah fii sabiili illaahi Ilaahay dariiqiisa aa ku bixisaan, yuwafa ilaykum waa laydin oofi, wa antum idinkuna walxaal antum idinka laa tudlamuuna aan laydin dulmiyaynin.
Allah subxaanahu wa tacaala halkan wuxuuhi: walaa yaxsabana aladiina, nimankii yaani moodin, kafaruu gaaloobay, sabaquu, kuwa Ilaahay ka dheeraynayo ka baxsanayay inay yihiin. Maal kastay helaan iyo hub kastay helaan iyo technology kastay gaadhaan iyo awooddu meel kastoy gaadho, gaala ha ku abshirtabaa Ilaahay leeyahay inaanay Ilaahay ka dheeraynayn subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay aanay ka dhuumanayn, oo Ilahay aanay ka baxsanayn. Taa bal horta gaala ha ku abshirto. Innahum iyagu laa yucjisuuna, laa yucjisuuna Allaha, kuwa Ilahay cajsi gelinaya wax kastoo ay helaan maaha baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Gaalo markaa dee awooddeeda inaan qofku aanu la yaabin oo aanu markaa fajicin, war maxay haystaan, war waxani weynaa, war waxani waa sida aanu u odhodhan ayaa Ilahay wuxuu: walaa yaxsabana aladiina kafaruu sabaquu innahum laa yucjizuuna, kuwa Ilahay cajsi gelinaya ma. Muslimiintii maxaa u yaalla marka? Muslimiinta waxaa u taalla hawsha. Wacidduu diyaarsada lahum, nimanka gaala la yidhahda waxa u diyaarsataan, ma stadactum, waxa awoodaan oo min quwatin, awood ah. Quwadaasoo quwada had iyo jeer marka duulaamada la gelaayo ama dagaalku laba shay buu u baahan yahay. Waxa lagu dagaalamo o dhami laba shay bay ku soo ururaan. Waxay ku soo ururaan laba shay. Shayga koowaad waa maxay? Waa wax la gano, waa sawaariikhdan qaaradaha isaga gudubta iyo xabaddan iyo waqtigii nebiga warmaha iyo leebabka iyo waxaas, waa wax la gano weeye. Waxaa soo raacnaa wax la fuulo, waa fardihii, waa awrtii, waa baqashii waqtigaa hore, iminka diyaaradaha, maraakiibta, gawaadhida, dabaabaadka, waxaasna wax la fuulo. Labadii la dagaalka lagu gelaya Ilahay halkan ku sheegayoo labadiiba muslimiintu inay diyaarsadaan baa Ilaahay amray. Oo midka koowaad waa maxay? Waxa la ganaya waa min quwatina. Nebigu wuxuu yidhi: alaa ina alquwata arramyu baa rasuulku yidhi. Waxa la ganaa, quwada halkan qura aayadda lagu sheegay waa arramyu, waxaan la gana weeye. Marka dadka muslimiinta waxaa la gano dee inay diyaarsadaanoo ay waxa weeyaan ku diyaargadoobaan. Waxaa kaloo diyaarsataan waa min ribaadil khayli, fardaha xidhiddooda. Oo waa maxay fardihii? Marka dee haysashadoodii la badiyo ee la soo xidho ee la haysto, fardo badan la dhaqdo, waxaa dhacaysa duulaamadii in lagu galamo. Marka dagaaladii berriga muslimiinta gaalada ay la gelayeen, dee fardaa la dhaqan jiro, fardaha la haysan jira. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: alkhaylu fii nawaasiha alkhayru ilaa yowmi alqiyaama. Fardaha foodooda Ilaahay wuxuu ku xidhay khayr ilaa intuu qiyaamaha ka qiyaamo laga gaadhayo. Annasru waalghaniima, waxaa Ilaahay ku xidhay hiil cadowga gaalada laga gacan sarreeyo iyo qaniime in lagu helo. Waxaa kaloo nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamaanka magaalada Rooma la yidhahdo, waa magaala caasimadda Talyaaniga, in muslimiintu ay furan doonaan, ay qabsan doonaan oo farda ay ku furan doonaan. Waxaa laga qofku inuu isweydiiyo oo faras meel taangi joogo ama diyaara joogo, faraskani muxuu qaban? Waxaa meel fudud un ka eega. Waxaa dee dhici karta in waxa warshadahoo dham ay xidhmayaan, oo dee warshadu maanta shidaal ay ku shaqeeya, shidaalkana waxaa la sheegay iminka inuu dhammaanayo, gooruu dhammaadaba. Marka in hadhow la isula noqonaya fardii iyo awrtii iyo warmihii iyo halkeedii ay ku noqonayso waqtigii nebiga halkay taallay ay ku noqonayso ayaa markaa u ekaansa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuhi waqtigaa Rooma waxaa lagu furanaya fard. Markaa fardihii dee wixii kale markaa soo raacaya la fuulayana waa la mido. Dee muslimiintu intaanay baabi'in waqtigii Mucaawiya bin Abi Sufyaan ardu Shaam uu xukumaya, waa xilligii Cumar bin Khadaab radia Allahu tacaala, khilaafadii Cuthmaan bin Cafaan, ayaa Mucaawiye 800 oo doonyood buu diyaarsaday waqtiga, si baddan marka baxr mutawasitka loogu ilaaliyo, oo baddaa dhexe marka baxr mutawasitka xagga Yurub ay ka taalla, xaggana muslimiintu ay ka yaallaan, loo bixiyey marka baxr alislaam baa loo badda islaamka la odhan jiray. Oo markaa doonyihii gaalada laga dhaariyey, loo diiday 800 oo doonyood. Maantana dowladaha islaamka waxaan isleeyahay 800 oo doonyood iska dee dowlad 100 doonyood leh ma jirto. Waqtigaana 800 oo doonyood, doonyood dagaala ayaa Shaam oo keli, reer Shaam oo qura ay lahaayeen. Allah markaa wuxuu: turhibuuna, waa ku cabsi gelinaysaan hubkaa, bihi isaga, caduwallaahi, Ilaahay cadowgiisa, iyo wa caduwkum, cadowgiina. Maanaa cadowgaa markuu ku arko inaad waxaad haysato, dee waa kaa cabsanaya, uu kaa haybadaysanaya. Wa aakharina, kuwo kalena waa ku cabsi gelinaysaanoo min duunihim, kuwaa ka sokeeyo, laa taclamuunahum, idinku aanay idaan ogeyn, Allahu yaclamuhum, Ilahay baa. Waa kuwaas, waa munaafiqiinta. Munaafiqiinta muslimiin la daaqa ilaa markaa arkaa muslimiinta xoogaysto khayr samaynaysa way ka naxayaan, kuwaana waa cabsi gelinaysa. Wamaa tunfiquu min shayin, waxaa bixisaan dhaqaalaha, fii sabiila yuwafa ilaykum antum laa tudlamuun. Allah wuxuuhi: walaa yaxsabana aladiina, qoladii yaanay u malaynin, kafaruu gaalow, sabaquu, kuwa Ilaahay ka dheeraynaya inay yihiin. Innahum iyagu laa yucjisuuna, kuwa Ilaahay cajsi gelinaya ma ah. Waciduu diyaarsada baa Ilaahay, lahum, gaala u diyaarsada, mastadactum. Ha odhan inuu Ilahay baa jebin doonun, ha odhan inta la sheegay Ilahay inuu jebinaayo oo Ilahay inaga warran walaa yaxsabana aladiina kafaruu sabaquu innahum laa yucjisuuna, laa yucjisuuna Allah, ayaa haddana asbaabtii lanagu xidhay oo le asbaabtana ha ka tegina, dee Ilaahay baa jebinaya, Ilahay baa baabi'inaaye, laakiin asbaabtana ha ka tegina. Waa cidduu diyaarsada lahum iyaga masadactum, waxa awoodaano, min quwatin, awooda, wa min ribaadi alkhayli, iyo fardaa marka haysashadooda. Turhibuuna, xaalaa ku cabsi gelinaysaan, bihi, gaalada ayaa ku cabsi gelinaya, bihi markaa waxaa diyaarsateen, Caduw Allahi, Ilaahay cadowgiisa, wa caduwakum, cadowgiina, iyo wa aakhariina, kuwo kaloo, min duunihim, kuwaa ka sokeeya oo laa taclamuunahum, idinku aydaan ogayn. Allaahu, Ilaahay baa yaclamuhum, xogagaal u ah. Wamaa tunfiquu min shayin, waxaa bixisaan oo waxa fii sabiili illahi, Ilaahay dariiqiisa u bixisaan, yuwafa ilaykum, waa laydin oofinaya, wa antum idinkoo laa tudlamuun, waxba aan laydinka nusqaaminaynin. Halkaan ku dayna. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.